Okay, waxaa inoo socday cashirkeennii calculusta ahaa ee aynu bilownay shalay toole. Chapterkeennii calculusta ahaa waxaynu soo qaadanay lesson one oo ah waxa loo yaqaana limits of functions, waxa loo yaqaano limits of functions waxa loo yaqaano. Waxaan samayn doonaa maanta, waxaan dhigan doonaa waxa loo yaqaano cashirkeenna labaad oo loo yaqaano differentiation. Loo yaqaano differentiation waxa loo yaqaano ayuu ku saabsan yahay lessonkeena labaad. Differentiationka waxaa loo yaqaanaa, yes, xigsiin wax loo yaqaano, xigsiin wax loo yaqaano. Differentiation ereygaasaa la xigsiin baa la yidhaahdaa. Waynu arki doonaa ereyga sida loo xigsiinayo. Waxa uu ka yimaadaa fansaarada marka gradientkooga la soo saarayo ama janjeerkooga. Fansaar walba wuxuu noqdaa fansaarka ka hooseeya buu noqdaa. Waa la xigsiinayaa macnaheega. Hadduu square ahaa, wuxuu u daadegaa linear. Hadduu cubic ahaa, wuxuu u daadegaa square. Xigsiin qaabka ay ku timaado, xigsiinta waan arkaynaa habkaasi siduu yahay, laakiin cashirkeena labaad baa ku siigsan xigsiinta wax loo yaqaano ku saabsan yahay. Halkaa waxaad ku haysataan differentiation. At the end of the lesson, students should be able to, cashirkeena dhammaadkiisa ardaydu waa inay awoodaan way define gradient, inay qeexi karaan gradientka. Haddii lagu bilaabay inay qeexi karaan gradientka, waxaad fahantaa hababka wax loo xigsiimayo waxa ka soo baxaa inuu gradient yahay. Be careful here, taxadir halkaas. Explain, inuu sharaxi karo dy dx, delta y divided by delta x tends to dy dx, isbeddelka y-ada marka isbeddelka x-yada loo qaybiyo inuu noqonayo, yes, inuu noqonayo gradientka fansaarka inuu noqonayo. Kororka y-ada marka loo qaybiyo kororka x-yada inuu noqonayo isbeddelka x-yada oo loo qaybiyo isbeddelka y-ada inuu noqonayo. Differentiation from the first principle, xigsiinta habka xeerka koobaad, xigsiinta habka xeerka koobaad inuu ardaygu fahmi karo, inuu ardaygu ina tusi karo faa'iidada calculus ay noo leedahay real life examples ahaan inuu ina tusi karo waaye. In differentiation of various simple functions and first second derivative only, inuu ardaygu samayn karo xigsiinta fansaarada fudud isaga oo raacaya first and second derivative, yes, xigsiinta koobaad iyo talabaad, ama say wax loo yaqaano diiranaha koobaad iyo diiranaha labaad, first derivative and second derivative inuu ardaygu samayn karo waaye. Halkaa waxaan ku haysanaa definition. Definitionkaasi wuxuu inoo kala saarayaa labada kelmadood ee ah differentiation iyo derivative. Differentiation iyo derivative, labada kelmadood buu inoo kala saari doonaa. Bal fiirso, waxaad haysataa the rate of change of y, xaddiga isbeddelka y-ada with respect to x, marka loo eego midka x-yada. Halkaa ay fiiri, xaddiga x, xaddiga isbeddelka y-ada marka loo eego xaddiga isbeddelka x-yada marka loo eego ayaa waxaa la yidhaahdaa derivative. Xaddiga isbeddelka x-yada y-ada oo loo qaybiyey xaddiga isbeddelka y-ada ayaa waxaa loo yaqaano derivative ka soo baxa. Derivative kelmaddaasi waxaa la yidhaahdaa diiranaha fansaarka. Erayga diirid, diirid sida aad u taqaano, kelmaddu waxay tahay fiiqid bay tahay. Fiirso haddaan, yes, waxaa loo yaqaana faynkaasi ama tissuegaasi qalinkaasu ku duubahay. Bal fiirso, waan ka diiri karaa, waan ka diiri karaa, qaabkaasaan uga diiray. Diirid, fiiqid. Innagu fansaarkeenna waynu diiraynaa, waynu fiiqaynaa. Markaan fiiqno, gradient baa ka soo baxaya. Hadda bal halkaa ii fiirsa. Haddaba xaddiga isbeddelka y-ada marka loo qaybiyo xaddiga isbeddelka x-yada, waxaa soo baxabaa waxaa la idhahaa diiranaha fansaarka, waa gradient of a function baa la idhaha, oo amase differential coefficient waxa loo yaqaano, differential coefficient oo noqonaysa weheliyaha, yes, weheliyaha xigsiineed, weheliyaha xigsiineed waxa loo yaqaano differential coefficient, or amase Waxaa loo yaqaano gradient, janjeerka. Saddexdaas waa isla mid: derivative, gradient of a function, differential coefficient, waa isla mid. Maxaan kaa reeba keliya? Isbeddelka y-da markii isbeddelka x-yada loo qaybiyo inuu ka soo baxayo waxa loo yaqaano diirane. Waa gradient kii la diiray. This is the gradient of a function wey macnaheedu halkay ka timaado diiraddu, gradient of function, amase janjeerka line-ka, amase weheliyaha waxaa loo yaqaano weheliyaha xigsiineed baa loo yaqaanaa differential coefficientka with respect to x, marka x loo eego. Haddaba maxaan halkaa kala saarnay haddeer toole? Waxaynu kala fahanay derivative inuu yahay gradientka fansaarka inuu yahay, gradientka fansaarka inuu yahay. Process of habka lagu helay gradientkana waxaa loo yaqaanaa differentiations, xigsiin baa loo yaqaanaa. Haddaba halkaa waxaad garataa fansaarka haddii la xigsiimo iyada oo habab la raacayo, waxa ka soo baxa waxaa la yidhaha derivative, diiranaha fansaarka oo ah gradientka functionka. Labadan kelmadood midi waa maxay? Function marka la ina siiyo, processka aynu u xigsiimayno ayaa differentiation la yidhaha. Waxa ka soo baxayana waxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano diiranaha fansaarka ama gradientka fansaarka. This is the process and this is the result. Be careful, labada kelmood say kala yihiin. Processka markaa lagu soo saarto derivativeka ayaa la yidhaha differentiation loo yaqaanaa. Bal waxaad haysataa graphkaa ii fiirso, graphkaa ii fiirso halkaa, bal aad ii fiirso, taxadir graphkaas, graphka ii fiirso. Waxaynu naqaanay in janjeerka line-ka oo gradientka ah lagu helo y2 oo laga jaray y1 oo loo qaybiyey x2 laga jaray x1. Isbeddelka y-da marka isbeddelka x-yada loo qaybiyo, isbeddelka x-yada marka isbeddelka y-da loo qaybiyo. Habkani waa marka points la isiiyo. Points marka la isiiyo maxaa iman kara? Iyada oo fansaar lagu siiyey oo gradient soo saar wadaado. Fansaar marka la isiiyo ee gradientka soo saar la yidhaahdo, waxaynu adeegsanaynaa waxa loo yaqaano definition of derivative. Bal ii fiirsa hataa halkaa eeg. Maxaan odhan karaa? Gradient baan odhan karaa. Gradient waa dy dx oo iila mida. Warba hadda halkaa eeg, halkaa eeg. Meeshaa waxaa kuugu qoran meel waxa halkaa waxaa kuugu qoran x baa kuugu qoran, halkaana f of x. Meel waxaa iigu qoran saasaa inoo qoran, bafirso. F waxaa inoo qoran x iyo f of x, waxaa inoo qoran x plus h iyo f of x plus h baa inoo qoran. This is x1 y1, this is x2, yes, y2. Sidaasi la mida. Bal hadda ii fiirseeg limitka, bal hadda ii fiirseeg limitka waxaan qaata. Bal ii fiirseeg, y2 waa tan, f of x, f of limitka f of x plus h oo laga jaray f of x keliya, f of x oo loo qaybiyey. Bal ii fiirso, f of x, x2 baa ka wadaa, x2, x2, sorry, ha, f x x2 maxay ahayd? X plus h oo laga jaray x as h approaches to zero ayaa waxay iila mid tahay limit, definition of limit. Bay fiirso, waa maxay? Waa y2 laga jaray y1 oo loo qaybiyey x2 laga jaray x1 oo la saaray xadkii fansaarka. Maxaa xadka loo saaray? H-tu waxay kuugu taagan tahay isbeddelka y-da marka loo eego isbeddelkii x, isbeddelka, sorry, inta ku kordhaysa qiimahayga x-ta, kororka ku kordhaya qiimahayga x-ta ee isdheeriga x2 iyo y2. Labadanaan isaaray, maxaa ii noqonaysaa? Lim f of x minus f of x divided by h as h approaches to zero. Maxaa limitka loo saaray? Y2 oo laga jaray y1 oo loo qaybiyey, yes, h as h approaches to zero. Hadduu isbeddelkii labada x1 iyo y1 ku ay isdheeraayeen hadduu zero kusii dhowaado. This is the definition of formula, qaaciidada aan adeegsan doono marka la ina siiyo fansaar. And this was points per sec. Maxaa iman karaa? Dy dx inay iila mid tahay F prime of x inay iila mid tahay. Bal hadda halkaa fiirseeg, y prime dhammaantood inay isbedeliyiin, isbeddelka y-da marka loo qaybiyo isbeddelka x-da, f prime or y prime inay gradient inoo yihiin dhammaantood. Hadda maxaa kaa rabaa? Qaacidada fiirseeg, waxay kuu sheegaysaa fansaarkaaga meesha x-ta oo lagu bedelay x plus h oo laga jaray fansaarkaaga oo sidiisiiya oo loo qaybiyey h, maadaama aanad haysan points. Fiirseeg, fansaarkaaga oo lagu bedelay meesha x, meel kasta oo x taallo, x plus h oo laga jaray fansaarkaaga oo sidiisiiya oo loo qaybiyey h. Bal fiirseeg, definition of derivative. Processka la raacayo ayaa waxaa la yidhaahdaa differentiation la yidhaha. Fiirseeg, maxaad yeeli kartaa halkan? Ii fiirseeg, maxaan yeeli karaa? Bal shaygan haddaba ii fiirso, shaygan ii fiirso haddaba eeg, tusaalahan ii fiirso. Examples from the graph focus y2 laga jaray y1, equationkan haddii qorayo ii fiirso. Maxaad haystaa? Ii fiirseeg, we have here inay isla mid yihiin dy dx, f prime of x iyo y prime of x. Maxaad haysataa halkaas? Exampleka, find the gradient of the following by using first differentiation rules. Adoo adeegsanaya xeerkii koowaad ee xigsiinta, soo saar kuwan baa la yidhi. Maxaad haysataa? Haye, kow ii fiirso, f of x waxaad haysataa, I can say x square plus 3 at x ay iila mid tahay, what I can say, 3. Maxaa la iga rabaa? Gradient. Maxaan ku aqaanay gradient? Y2 laga jaray y1 oo loo qaybiyey x2 laga jaray x1. We don't have a points at all, please. Here equation baan haysanaa. Definitionka derivative-ka adeegso. Maxaan ku idhi haddeertoole? Haddaba halkaa i fiirsaag, maxaan odhan karaa? F prime of x waxay iila mid tahay, fiiri xaggan, f limit buu ahaa qaacida. Fiirsaag, lim f of x plus h oo laga jaray f of x oo loo qaybiyey h as h approaches zero. Fansaarkaaga oo lagu beddeshay x plus h meesha x u taallo oo laga jaray isagoo sidiisiiya. Maxaan odhan karaa? Lim waaye, fansaarkaygii muxuu yahay? X square plus 3. Bal ii fiirsa hadda, x plus h whole square plus 3. Maxaan sameeyey? Fiirso, meeshii x-ta ee fansaarkayga waxaan ku beddeshay x plus h anoo qaacidada waafajinaya. Waan dhigtay saddexdii oo laga jaray bracket fansaarkaaga oo sidiisiiya f of x. Fiirso, x square plus 3 oo loo qaybiyey h as h approaches to zero. Taxadir halkaas, fansaarkaaga meesha ay x taallo oo lagu beddeshay x plus h oo laga jaray fansaarkaaga oo sidiisiiya. Be careful here. Maxaan odhan karaa halkani? Fiirseeg, lim sidee la iskugu dhiftaa intaa? Sidee la iskugu dhiftaa intaa? Laba jeer isku dhif. Qaabkee la isku dhiftaa? Ka hore oo la isku weeray, ka hore oo la isku weeray, x square, labadooda oo la isku dhiftay oo laba lagu dhiftay, 2 x h plus ka gadaalo oo la isku weeray, h square. Waa intaa markaa laba jeer isku dhifto waaye, lagu daray saddex oo laga jaray bracket x square plus 3 divided by h. Be careful, x plus h oo lagu dhiftay x plus h inay intani tahay. Fiirseeg, qaabkaasaa la iskugu dhiftaa waaye. Sida isku dhifashadii caadiga, processka caadiga aad mari kartaa, laakiin simply maxaa la dhahaa? X plus h square, ka hore oo la isku weeray, x square, labadooda oo la isku dhiftay oo labana lagu dhiftay, 2 x h plus h square baad odhan kartaa. Waaye, waxaad haysataa halkan iyo fiirseeg, minuska kuwaa ku furfur as h approaches to zero. Maxaan odhan karaa? Lim, yes, x square plus 2 x h plus h square plus 3 minus x square minus 3 divided by h as h approaches to 0. Maadaama minusku calaamadaha ka bedelaya bracketka, x square iyo x square baa saaraya, 3 iyo 3 baan isla saaray. Maxaad haystaa? Ii sheeg. Lim 2 x h plus h square divided by h as h approaches to 0. Si h taa hoose aan u tirtiro, Kuwa sare baan ka isiraynayaa, hal h ka isiraynaya. Maxay ii tahay? Ii fiirso. Lim way as h approaches zero, h 2x plus h divided by h. H iyo h baan isla saaraya. Ii fiirso, maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Ii fiirseeg. Lim 2x plus h as h approaches to zero, adoo qiimaha limitka meesha h taalo zero ku bedelanaya, soo saar limitkayga muxuu ii yahay. I can say, ii fiirso, 2x plus 0, this is 2x. Meeshii h taa zero ga dhigtay, 2x ayaan haystaa. Value of x maxay iila mid ahayd? Ii fiirso. Labo, 2 times 3, this is 6. Gradient of a function, fiirso. Gradient of a function anoo adeegsanaya definition of derivative ka fiirseeg. Maxaad ka taxadiraysaa? Qiimaha x-ta meel kasta oo x taallo x plus h ku bedel, oo laga jaray fansaarka oo tabtiisiiya oo loo qaybiyey h. Maxaan yeeli karaa halkan? Balii fiirse eg. Maxaad haysataa? Another example, tusaalahaa kala balii fiirso. Maxaad haystaa? I fiirse eg. Look this example. F of x waxay iila mid tahay x square plus 5x at x ay iila mid tahay. Haye, maxaan haystaa? I fiirso. Labo waa kan fasaarkaygii. Meel walba oo x taalla x plus h ku bedel, x plus h ku bedel. Maxay ii tahay? Lim f prime of x maxay iila mid tahay? Maxay iila mid tahay? Waayahay, x baa taallay, x plus h la squareay plus 5 horgalaha waan dhigtay, x plus h kalaan dhigtay. Fiirso, laga jaray bracket x square plus 5 x. Bali fiirseeg, meeshii x taallay x plus h baa ku bedeshay. Meeshii x taallay x plus h waa y2 laga jaray y1 oo sidii siiya oo loo qaybiyey. Ii fiirse eeg, oo loo qaybiyey h. Yes, limitkii baa ka iloobay, sorry, limitkii baa ka iloobay. Lim waaye, lim as h approaches to zero ayay f prime of x la mid tahay. Maxaan yeeli karaa? Maxaan yeeli karaa? Bali fiirseeg. Ay kaasay si isku dhifa sidaynu naqaanay. Lim x square kale, x square plus isku dhifa labadoodoo labana ku dhifo 2x h plus h square, bracketka sidaa u xidh, plus 5x plus 5h. Ii fiirseeg, 5x plus 5h minus, ii fiirso, minuskani calaamadaha gudaha ku jiruu bedelayaa, minus x square minus 5x divided by what? H baan haystaa. Ii fiirso, as h approaches to zero. Maxaan yeeli karaa? Ii fiirse eeg. Maxaan yeeli karaa? Ii fiirse eeg. And if we remove the bracket, haddaan bracket ka saara qaybta hore, lim as h approaches to zero, waxaad haysataa x square plus 2xh plus h square plus 5x plus 5h minus x square minus 5x divided by what? H baan haystaa. Ii fiirso, divided by h. Maxaan isla saari karaa? X square oo plusa, x square oo minusa, wixii isla bixi karaa isla saaraysaa. Fiirso, 5x iyo 5x baan isla saaray. Ii fiirso, maxaa ii dhiman? This is lim as h approaches to zero. Maxaa ii haray? 2x plus h, 2x, 2xh plus h square plus 5h divided by h baan haystaa. Ii fiirso, koreeyahayga waxaad ka wada isiraysaa h ka isiree si ay hoostaa ula baxdo. Maxaan yeeli karaa? Lim as h approaches to zero, h markaan ka saaro, 2x plus h plus 5 bay iita. Ii fiirso, divided by what? H baan haystaa. Ii fiirso, maxaan simple isla saari karaa? H iyo h baan isla saari karaa. Ii fiirso, hooseeyaha qaabkiisa fiirso. Waray kaasay, maxaan yeeli karaa? Soo qaado fasaarkayga. Maxay tay hadhay? Ii fiirseeg, lim bal halkaa ii fiirseeg, 2x plus h baan haystaa, 2x plus h plus 5 as h approaches to zero. Limitkayga saar.
Qiimaha h-ta maxay ku bedel, maxay ku sii dhawaanaysay? Zero. Maxaan dhihi karaa? Ii fiirsee, laba x plus zero plus five. What I can say, two x plus five kani waa zero. Maxaan ku bedelaa qiimaha x-tayda? The given value, qiimihii laysii fiirso. Haye, maxaan yeeli karaa? Laba lagu dhiftay saddex plus five, labay ahayd, sorry, labo. This is four plus five, this is nine. Gradient of function maxaynu ku haysanaa halkaa? Maxaynu soo aragnay? In isbeddelka y-da marka loo qaybiyo isbeddelka x-tu uu gradient yahay, in gradientka la yidhaahdo derivative oo loo aqoon og yahay diiranaha fansaarka. Sida loo diirayo we will see, waan arki doonaa diiranaha qaabka ku imanayo. Processka lagu soo saartay differential la first derivative of waxaan qaadanay in first principle baan qaadanay, xeerka koobaad oo noqonaysa qiimaha fansaarkaaga meel kastoo x taalla inaad x plus h ku beddesho ood ka jarto fansaarkaaga oo tabtiisiya oo loo qaybiye h inaad soo saari karto. First principle baa la yidhaha. Rules of differentiation baan adeegsan doonaa oo loo yaqaano xeerarka xigsiinta. Haddii Ilahayna gaarsiiyo, cashirkeenna qaybta labaad xiisadda kale inoo socon doontaa. Exercisekaasaad ka shaqaynaysaa. F of x waxay kula mid tahay x square plus minus two at x ay kula mid tahay one, two x square minus x plus one at x kula mid tahay zero, x square plus three x plus six at x kula mid tahay two, 5x square plus 2x minus 5 at x ay kula mid tahay 3, adoo adeegsanaya qaacidada definition of derivative-ka, because of points ma haysatid oo y2 laga jaray y1 oo loo qaybiyay x2 laga jaray x1 ma equation baad haystaa. Definition of derivative baa habboon. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasuu qaybta koowaad wuu inoo sii socon doonaa. Lesson two-gu, cashirkeena lesson two-gu waa sii socon doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.